Dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka haweenka iyo qoyska toddobaadkan oo ku saabsan haweenka iyo shaqo abuurka. Waxaana si gaar ah ugu soo qaadanayaa sheekada Xaliimo Sheekh Maxamuud oo loo yaqaano Xaliimo Kaaraan, oo ka mid ah dumarka hormuudka u ah jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Australia. Xaliimo Kaaraan burburkii dalka Soomaaliya ka hor waxay ahayd mudane ka tirsan golihii shacabka ee dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, waxaana ay howlo kala duwan ka soo qabatay dalka muddadii ay ku noolayd. Hadda oo ay degan tahay dalka Australia, waxa ay dumarka Soomaalida ah ee degan dalkaasi kala shaqaysaa sidii ay u noqon lahaayeen kuwo wax soo saar leh oo ka sokow korinta carruurta yeesha xirfado waxtar u leh qoysaskooda. Ugu horreyna waxay ka hadlaysaa siday u aragto qaaradda Australia oo ay ku nooshahay.
Horta, east or west, home is the best. Waddan kasta oo aad tagto, waddankaaga wax ka qaalisan oo ka fiican ma jiraan. Sidaas awgeedna markaan waddankayga joogay, waxaan ahaa qof Soomaaliya oo jirta oo dal leh oo meel ay ku tiirsan tahay leh oo dadkeedii wax u qabanaysa. Isku mid ma aha markaad dal kaleeto oo aad marti ku tahay oo kaleeto aad timaadid, laakiin haddii ay taas danta kugu kalifto oo waddankaas aad usoo haajirtay aad timaado, the best way oo aad samayn karta waxa weeye sidee dalkaas wax ula qabsan kartaa. Marka waa waddan aanan lahayn, laakiin hadda aan yeeshay, sababtoo ah citizenkiisi baan noqday, waan ka tirsanahay shuruucdiisi iyo qawaaniintiisii iyo howlihiisiina waa u hoggaansanahay.
Muddadii ay Australia joogtay, Xaliimo waxay dumarka Soomaaliyeed ee hooyooyinka ah u samaysay barnaamijyo tababarka farsamada gacanta ah sida dhartolidda iyo sidoo kale cunno karinta, kuwaas oo shaqo u abuuray dumar badan oo Soomaaliyeed oo degan Australia. Sida ay hawshaasi ku timid ayay faahfaahisay.
Meel ama ka muuqo ama ka maqnow bay Soomaalidu tiraahdaa. Waddanka markii aan imid, dadkayga waxaan ogaa waxtarka haweenku leeyihiin. Anigu markii aan waddanka joogay, waxyaabihii ugu badnaa oon wax ka qaban jiray waxaa ka mid ahaa dhalinyarada, ururkii dhalinyarada oo ugu horreeyey oo waktigii muxuu ahaa dowladdii ka horreysay burburka ayaan waxaan ahaa dadkii aasaasayaashii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed wax ka aasaasay baan ahaa. Dhalinyaraa la shaqayn jirnay. Dhalinyarada marka da'deediba da'dayda markaas waan yaraa oo qof dhalinyaraa baan ahaa oo awood u leh inaan dhalinyaradu meeshay marto iyo waxay u baahan yihiin oo dhan aan sort out garayn karo oo wax ka qaban karo. Laakiin markii aan waddankaan imid, waxaan ahaa already hooyo u baahan howl ay activitygii ummaddii ay wax uga faa'iideyn karto. Waxaan arkay marka meeshii xirfadaydu ahayd ee aan wax usoo bartay oo aan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba wax ugu soo bartay inayan ahayn mid aan ku shaqayn karo halkaan markaan imid. Marka dhinaca haweenka inaan wax ka qabto ayaan istusay. Gabdho badan oo aad u qiimo badan oo ila shaqaynayay ayaa iyo walaashay oo Sahre Sheekh Maxamuud oo aad qof qaaliya u ah ayaa waxay igu dhiirigeliyeen inaan maaragtay samayn karo wixii aan waddanka kasoo qabtay iyo sidii aan maxaa legacygaygii waddanka aan kasoo qabtay uusan ahayn mid macnaa meel cidlaa ku dhacehe, halkaan wax badan aan ka samayn karo. Marka waxaan isku dayay inaan maaragtay aan soo saaro dad cadres ama dad wax qabsan kara oo muxuu ahaa horumarka waddanka aan joogno wax la qabsan kara, khaasatan gabdhaha dhalinyarada ah oo waddanka ku dhashay iyo kuwa iyagoo yaryar yimid, gabdhaha kaleeto oo guryaha jooga oo hooyooyinka oo carruurta yaryar haysta, maxaa inay awood u yeeshaan inay carruurtoodii iyo waxa ay qabsan karaan oo skillkooda inay isku dhex wadan karaan maxaa ugu sahlan ayaan maaragtay istusay. Wax weynna waa ka qabtay, taasoo aan dhowr abaalmarino oo kala duwan oo kala heer heer ah aan ku mutaystay.
Waa gartay, waa gartay. Maxaa ka mid ah tusaale ahaan haddaad mid iyo laba nooga taabato?
Waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa inaan xirfad u sameeyo inaan ku dadaalay oo ah waxyaabaha ay already qaarkood yaqaanaan ama passionka uleeyihiin, ama sida harqaanka oo kaleeto, inay harqaanka tolniinkiisa guriga waad ku tolan kartaa, carruurtaaday ku anfacaysaa, nafsadaada oo ku anfacaysaa, laakiin xirfad kasii sarreysa oo heer jaamacadeeda oo ay fashion industryga ka qayb geli karaan inaan maaragta ku support gareeyo. Midda kaleeto, dhinaca cunada karinteeda oo haweenkeenu ee aada xirfad ugu leeyihiin inay maaragtay ay muxuu ahaa awood u yeeshaan inay business ka samayn karaan, sida canteen school, public school canteenka oo kaleeto oo ay hadda ka hor ka qabteen howlo aada u waaweyn. Waxa kaleeto oo ka mid ah gabdhaha dhalinyarada ah.
Oo aan ku dhiirigelinay inay leadership, high level leadership course ay bartaan, oo ay, muxuu ahaa, bartaan qaabka iyo sharciyadda nidaamka waddankaanu ku shaqeeyo. Saas awgeedna baarlamaanadooda kala duwan iyo city councilada ay la fadhiistaan oo ay la doodaan oo ay la hadlaanin oo ay aragtidooda u muujiyaan, taasoo aad iyo aad soo jiidatay dadka ka shaqeeya siyaasadda oo ay aada uga heleen gabdhahaas oo ilaa iyo hadeerna ku shaqeeya meelaha qaarkood volunteer, oo aan rajaynayo mustaqbalka inay kasoo baxaan kuwo waddankan waxna ka noqda, waddankoodana wax tari kara.
Xaliimo qudheeda ayaa intii ay joogtay Australia waxay baratay xirfado ay ka mid tahay tolista harqaanka, iyada oo qaar ka mid ah dumarkana kala shaqaysay in xirfadda dhar tolidda ay shahaado ku qaataan.
Harqaanka waan tolaa. Ma ihi expert sida gabdhaha aan soo saaray oo kaleeto. Gabdhihii waa iga xirfad badan yihiin, laakiinse waan aan tolaa. Muxuu ahaa, ma ahayn xirfad aan horay aan usoo bartay ama aan waddankii ku shaqayn jiray ma ahayn, laakiin hooyo kastaa way taqaanaa qaabka maaragta harqaanka loo isticmaalo. Laakiin badanaaba aniga waxaan u hire garaynayay dad bara oo experts ah oo macalimiin ah oo u imaanayo oo meeshay joogaan ugu yimaado. Xataa universityga waxaan ka codsanay, muxuu ahaa, RMIT University oo ku taala Melbourne, waxaan ka codsanay inay noo yimaadaan iyagu instead of gabdhuhu aadi lahaayeen, maadaama hooyooyin caruurle ay yihiin, timekana aan suitable timeka ay caruurtooda intay iskoolka markay geystaan ay kasoo noqdaan, meeshay guriga intay tagaan iska fadhiyi lahaayeen, inay yimaadaan meeshan ilaa caruurtii galabkii kasoo baxayso, galaaskana ay ku qaataan meeshaas. Saas awgeed jaamacaddu waxay noo offer garaysay inay iyadu noo timaado oo naloo ku yimaado meesha aan joognay, maalmaha practiceka waaweyn ay leeyihiin loo qaado universityga, baabuur inta lagu qaado la geeyo, ay soo big machineska ay kusoo practice gareeyaan, laakiin hawshoodii oo dhan ay ku dhamaystaan iyaga oo meelihii iskoolka, caruurtooda iyo gurigoodii iyo shaqadoodii aad ka fogeen. Waddan markaad joogtid waa inaad at least xirfadda aad leedahay waxbay ku anfacaysaa. Waad aragtay qofka guryaha nadiifiya ilaa uu shahaado soo qaato guri nadiifin maayo. Marka qaadashada shahaadadaas waxa weyn ayay u taraysay, wayna qaateen shahaadadii.
Dharka ay tolaan oo kale, ma dhar fashion bay tolaan mise dharka inta badan Soomaalida ay isticmaasho ayay u badan yihiin dumarku?
Badanaaba waxaan ku practice garayn jirnay hawsha waxyaabo u gadmi kara, ilan waxaan business mustaqbal abaad ka leedahay, sida guryaha waxyaabaha decorationka loo isticmaalo, sida cushionska, door snackska, basketka, bahalaha waaweyn oo alaabta lagu qaato, caruurta yareerka marka ay dhashaanin boorsooyinka alaabta loogu rido, biyaha iyo caanaha iyo wax noocaas inay soo saaraan, waxa uu faa'iido uleh mujtamacii iyadana uleh ay u gudbin karaan ayaan badanaaba xooggeena saaraynay. Saddex level bayna ahaayeen. Level wuxuu ahaa level hoose oo markaas beginners oo la baraayo dunta iyo irbada sida loo geliyo. Level wuxuu ahaa qayb kaleeto oo intermediate level ahoo baratay nidaamkii iyo wixii la qabsatay. Qaybina waa qaybta aan u aragno inay wixii si fiican u barteen oo waxay u gudbaayeen jaamacadda, oo markaas jaamacadda ayaa darsiyo gaaray, macalimiin khaasa noo soo diraysay oo nagu support garaysay markay arkeen dadaalka ay gabdhahaas u samaynayaan.
Dhinaca kale, tan cuntadoo kale, cunooyinka ay iskuullada ama goobaha kale ay ka kariyaan ama xirfadda cunno karinta, cunada ay gabdhaha kariyaan ma tii Soomaalida mise waa tan dalkaasi laga jecel yahay oo dadka dalkaasi ay cunaan?
Way isku jirtay, way isku jirtay. Bilmathal hadda waxaanu arrinta hawsheeda ku bilownay inaanu bal fiirino inaan ku samayno hal iskuul oo dawladda ayaan ka codsaday inay noo ogolaadaan inaan kantiinkiisa anagu qaadano oo ku shaqeeyo gabdhuhu ku shaqeeyaan. Cunada Soomaalida ayaanu ku karin jirnay. Waxaanu ku karin jirnay cunada, muxuu ahaa, cadaanka oo HL sandwichka iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Sambuuskeenii iyo bajiyaheenii iyo baastadeenii iyo bariiskeenii iyo hilibkeenii waa ka samayn jirnay. Caruurtuna dalabkoodu marka ay codsadaan oo ay damiyaanin, hooyo walba iyadoo oo "Thank you, wax fiican baad noo samayseen" dhahaysa ayay noo imaanaysay. Ilaa iyo lix gabdhood ayaa meeshaas ka shaqayn jiray ama wax ka qabsan jiray. Haddee wax kasta problem baa ka hor yimid oo hadda xaaladdu waad aragtay, industry foodka is not working so much. Waxaanan kaleeto oo ay sameeyaan gabdhihii qaarkood inay guryahooda iyagu ku samaystaanin oo ay wax ay sameeyeen iyo farsamo ay sameeyeen suuqa ka gataanin oo Soomaalida dhexdeeda xataa ay ka gadgataanin. Marka Awood ay u yeeshaan in income yar yar uu soo galo. Aan ujeedada aan annaga ka leenahayna wax kaleeto maana, waxa weeye hooyada meeshan joogta inay nafsadeeda iyo xooggeeda iyo khibradeeda iyo aqoonteeda ay ictimaado oo ay ku kalsoonaato oo ay isku daydo inay hal abuur yeelato, ee aysan noqonin keliya qof u joogta inay maaragtay dowladda uun waxa ay siiso ka sugta.
Ugu dambayntiina, Xaliima ayaa aaminsan in aqoonta hooyada oo la kordhiyo ay dhinac waliba wax ka tarayso bulshada iyo horu socodkeeda.
Hooyadu waa qaali. Hooyadu in la training gareeyo oo la tababaro oo ay wax barato, mujtamaca dhismihiisa ayaa ku dhisan. Mujtamac ma dhismo haddii hooyadu dumarku baaba'san yahay. Mujtamac kasta wuxuu ku horumaraa dumarkoodu say u dhisan yihiin. Hooyadu markay dhisan tahay, ilmaha guriga ay kasoo baxayaan waxay noqonayaan ilmo brilliant ah, ilmo mustaqbal iyo ambition iyo dareen fog leh, ilmo wadani ku fekera, ilmo dareenkoodu open yahay oo og in waalid wax qabanaya uu ku jiro. Meel kastoo ay hooyooyinku joogaan waddanka aad joogtaan baana ka kow ah, muxuu ahaa, Maraykanka. Marka meel kastoo ay joogaaneen, waxa wax kiciya ama hawsha hore u mariya ama wax dalka u qabta waxa ugu badan waa haweenka. Waxa lagu baxsaday waa haweenka. Haweenkeeni haddana waxaad moodaa si in loo gacan bidixaynayo, loo ignore garaynayo, oo ninkan oo ama madaxweynaha raadsanaya ama prime ministerka raadsanaya ama wasiirka raadsanaya ama astronomiga ah ama doctorka ah uu u haysto in maaragtay isagu meesha isgeeyey oo waxaan qabsaday. Laakiin hooyadii soo barbaarisay oo inuu saas ku fekero kusoo barbaarisay, haddii maskaxdeedii daily loo dilaayo oo moralkeedi la dilaayo oo dhibaato loo geysanayo, how mujtamacaas uu ku horumarayo oo horumar ku gaari karaa? Marka annaga waxaan ujeedadayda ugu weyn oo ay tahay hooyada in awoodeeda waxqabad lasoo bandhigo, inay wax qabsan kartana la dareensiiyaa, waa mujtamaceena iyo horumarkiisa.
Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijka haweenka iyo qoyska toddobaadkan oo ku saabsanaa haweenka iyo shaqo abuurka. Waxaana si gaar ah ugu soo qaadanay sheekada Xaliimo Sheekh Maxamuud oo loo yaqaano Xaliimo Kaaraan, oo ka mid ah dumarka Soomaaliyeed ee hormuudka u ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia. Intaan mar kale kulmayno, waxaa dhammaantiin aan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.